Ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday maleeshiyaad isbaaro u taalay deegaanka Warar Dhuumale oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerarkan ay ku qaadeen ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya duleedka deegaanka Warar Dhuumale, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku soo qaqabteen badi maleeshiyaadkii isbaarada u taalay. Howlgalka oo ahaa mid gaar ah ayay saraakiishu waxay sheegeen in midkood la dhaawacay, halka intii kalena gacanta lagu soo dhigay, kuwaas oo haatan ay geeyeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadkan ayaa waxay isbaaro u taalay aaggan, waxayna dhibaato u geysan jireen dadka musaafurka ah. Warar Dhuumale iyo aaggeeda ayaa waxaa ka soo sheeganayay darawallada gaadiidka kaxeeya, waxayna tilmaameen inay ku dhibqabeen maleeshiyaadka halkan isbaarada u taalay oo mararka qaarkood dhac iyo dil isugu dari jiray.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.